Siyaasaddu waxa weeyaan waa fan, waa art. Siyaasaddu waa art, waa qofka fanaan. Siyaasi waa fanaan, waa artist. Wuxuu garanayaa sida uu u diraaseynayo waaqica siyaasiga, siduu ula dhaqmayo, siduu u bedilayo. Hada yusamaa siyaasi, waa ninkaas baa siyaasi dhada. Walidaalika walaalayaal, siyaasaddu wax maaragtay adag waxay u tahay waxa weeye ninka siyaasiga ah, matalan si Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, waa siyaasi weeyaan. Siyaasi isagu muxuu ahaa? Siyaasi wuxuu ahaa xikmad iyo xinkad leh. Xikmaddu waa maxay? Waa sagesse, caqli iyo xinkad leh, garanaya markuu ciyaarayo, markuu u banaynayo, Sulxul Xudaybiya siduu u galay meesha, markuu dagaal galay, markuu dagaal gelayn, waxaas oo dhan garanaya weeyaan. Qof dadkiisa yaqaana, kuu maanta dagaal gelinayo, kuu beritooda dagaal gelinayo, ka uu dib u soo celinayo, kuu horreysiinayo, ka uu ciyaalka iyo hawsha kaga tagaya sidii maaragtay Xasaan, ka uu maaragtay kaga tagaya dowladda sidii Cali Abi Taalib, ka uu qaadanayo sidii Cumar iyo Xamsi iyo kullu dalika yacrif. Waxaasoo dhan wuu garanaya ninkaas si Nebiga sal slam. Dadkiisuu yaqaanaa, daaqaadkiisu yaqaanaa, enerjiyadooda, waxaasoo dhan buu yaqaanaa. Min huna siyaasaddu waa adag tahay, laakiin siyaasaddu waxay fudad ka dhigaya wax weeyaan in la fahmo. Walidaalika buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala, wax walba waxa ugu horeeya cilmi. Faclam annahu laa ilaaha illa hu ila Allah. Ilaahay haddaad baranaysid horta cilmi yeelo, haddaad baranaysid siyaasadda cilmi yeelo, haddaad baranaysid diinta cilmi yeelo, haddaad baranaysid dhaqaalaha cilmi yeelo, haddaad baranaysid bulshada cilmi yeelo, haddaad baranaysid fanka cilmi yeelo. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa qabla alcamal. Siyaasi ha noqon qabla alcilm, fahmi yeelo. Walihaada ayuu imaamkeeni Cumar bn Khataab markuu u qoray Abu Musa Ashcari risaaladii qaadinimada wuxuu ka yidhi: alfahm, horta wax fahm, waxba ha xakumin adoona fahmin, waxba ha qabanin adoona wax fahmin, shaqaha samayn adoona fahmin. Fafahamnaaha Sulaymaan, Nebi Sulaymaan baan fahansiinay siduu wax u xukumayey markay isagii aabihiis ku qabteen. Wakulan aataynaa xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka walaalayaal, siyaasaddu waa taas weeyaan. Siyaasaddu si aan usii fahnoon ugu sii soconno, waxaan jeclahay inaan idin sheega saddex arrimood bay siyaasaddu leedahay. Saddexdaa arrimood dhammaantood shaqo kuma leh waxa la idhaahdo qalbiga, caatifo iyo maaragtay naxariis iyo walaal iyo howna maaha. Siyaasaddu markay culimmadu ururiyeen waxay dhahdeen waa power, waa quwa. Quwaddaas halkee laga keenaya iyo say tahay waan usoo soconaa, laakiin siyaasaddu maxay? Waa quwad, saa bay yidhahdeen. Okay, si ay quwad u noqoto maxay u baahan tahay siyaasaddu? Markaa tadaafuc u baahan tahay, in la isriixo. Ninkan iyo gabadhan aragtida kaa duwan leh waxaad ka leedahay anigu waxaan hayaa aragti inaga duwan. Okay, meesha aad joogtiin ka dhaqaaqa, aragtidan keenaya. Iyaguna waxay ku oranayaan kama dhaqaaqayno, aragtidadaa saxa. Okay, su-aashu waxay noqonaysaa iyaani kala dhabi dee. Marka waxaa jira dowladahan tiyarmoodka sida geeskan Africa inta badan ka jiraysa, xooggaa dee kaa celinaya dee. Soomaaliya ku hub qaatay, Ismaaciil Cumar Gelina waa ka dadka dee shawdhaq u qaatee, maxkamad samaysay, dadka ku xidhay xabsiyada. Marka wuxuu ku leeyahay aniga un baa jiri. Taasi waa maxay? Waa siyaasa alfircawniya. Way jirtaa tadaafucii, dad kaa soo horjeedaa jiro, fikrad kaa fiican qaba, fircawni baad noqon. Marka waxaad leedahay maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkaya un baa soconi, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Taasi markaa ma soconaysa dee. Maxaynu u soconayn? Waa tii uu xataa Nebi Muuse Ilaahay soo diray buu ihi waxa weeye Nebi Muuse wuxuu doonayaa an yubadila diinakum, inuu diinta inaga bedelo, wa an yukhrijakum min ardikum, dhulkiinana inaga saara, dagaal sokeeyuu wadaa oo wuxuu rabaa inuu wadankiina baabi'iyo. Ninkaasi Nebi Muuse la dhahdo dadku qalbiga kala hadla, markaa masaakiinta run moodaan laa. Waxaa loo baahan Ismaaciil Marzi waxaan ku qoslay, wuxuu yihi wadankeena wuu fiican yahay, waa la xukumi karaa buu ujeeday. Dadku waxay moodayeen wadankeena wuu fiican yahay, wuxuu ujeeday waa wadankeena tawradi kama dhacdo, waan xukumi karaa, qof kastaan arkaya, kii dhaqaaqa, kii neefsada, inta waan arkaya buu ujeeday. Laakiin saaritu maaha, mar arki karin baa jirta. Walidaalika maxaa odhanay? Siyaasaddu waa tadaafuc, waa la isriixayaa. Tadaafuca qaari xoog bay ku xalliyeen, dagaal sokeeye keentaa. Soomaaliya dagaalka sokeeye ka dhacay Siyaad Barraa ka mas-uul ahaa, Ilahi u naxariisto. Kadibna dadkii way fahmi waayeen inay yidhahdaan war Maxamed Siyaad Barre inaga tegay dhulkeena ilaa shan, Allah yarxamu, way oran kari waayeen. Maxaa ka dambeeyey? 30 sano dagaala. Marka laakiin iyaa keenay? Aniga un bayna xakum baa keentay, ana iyaa keentay. Ana hadduu qofku idhahdo waddanka wuu burburinaya. Siyaasadda markaa tadaafuc weeyaan. War anu waan kaa fikrad fiicanahay, qof kastaa buu aaminsan yahay. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, xisbi walba wuxuu isagu hayuu ku faraxsan yahay. Okay, soo bandhig, yaa laga iibinaya fikradda? Shicibkaa laga iibinaya. Yaa noqonaya tadaafuc, ayaa kala dhabaya?
Shicibkaa kala dhabaya. Taasi waa ta koowaad weeyaan. Siyaasaddu arrinta labaad waa maxay? Waa takhaasum. Siyaasaddu waa meel laysku weeraro weeyaan. Waar waxba ma hayo hebel, uu hayaa, waan hayaa, waxba ma haysid. Waa meel takhaasum baa, waa dood baa ka socota. Siyaasaddu waa dood, weliba waa dood caniifa oo kulul. Dood ciyaara maaha, dood maaha maaragtay laysku salaxaya maaha, waa dood laysku faqayo hoog. Laabudda min dalik. Markaa takhaasumay siyaasaddu. Arrin saddexaad waa maxay? Siyaasaddu waa maxay? Waa tasaaruc. Siyaasaddu waa soo bandhig lasoo bandhigayo awoodaha la leeyahay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Awood dhaqaale, awood siyaasadeed, awood fikradeed ayaa lasoo bandhigaya. Markaa siyaasaddu waa taa weya. Okay, maxaa ka dhasha markay siyaasaddu arrintaa tahay cilmiyan? Maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha bis. Waxaa ka dhasha loolan la tartamayo oo siyaasi ah. Waa sida ka jira Canada, ka jira Australia, ka jira Malaysia. Najiib Cabdirasaaq baa socday, waxaa yimiday maaragtay Mahathir baa soo laamay bibasaata. Okay, waxaa la tartamay afar nin baa la tartamay Erdogan. Awal reer galbeedka niga sheekeyn, waa dalal muslima. Erdogan baa ka badiyey, dadkaa doortay 52%. Siyaasaddu waa taa weyaan, waa tanaafusi. Ma aha siyaasaddaasi waxaa dhahaa magaceega siraaca. Waa run, adduunka siraacu ma baabi'in karayno, lama baabi'in karayo. Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa sida walidaalika khalaqahum. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku inay iskhilaafaan. Maxaa lagu kala hadhayaa? Waraaqad baa lagu kala hadhayaa. Saa baa la gaadhay, waa tanaafusi. Siraaca labaad maxaa dhahdaa? Asiraac alwujuudi, anigaa jiri amba adaa jiri wey. Waa siraaca keena Afrika hadduu ninka madaxii 30 jir, 40 jir ku gaadho, uu ka tegi waayo, in la afgembiyo amba in jabhadi ku baxday wadanka ka erido bes. Waa siraac ifnaa'i baa dhahda. Waxa labada waxaa dhahda ka hore waa siraac liajli xayaat mutabaadala, noloshaan isku bedelaynaa, kolba qolay dadku arkayaan, kolba fursad bay helayaan dadku, kolba caqli cusub bay helayaan. Qolana maxay qaadatay? Siraac liajli ifnaa, amba anaa joogi amba adigaa joogi, ima ana wa ima anta weyaan. Na waxaan u baahnay ana wa anta, adna joog ana waan joogi, laakiin natabaadal fi ladwaar, dowrashaan isku bedelaynaa. Mar fishikagaa shaqayn, mar fishikagaa shaqayn, mar fishik qofka la shaqayn, mar fishik qofka la shaqayn, laakiin nolosha markaa kobcaysa. Okay, dadku markay sidaas ku qabsadaan siyaasadda ay ku kala bixi waayaan, yaa xadidaya sida ay loolanku u dhacay? Yaa xadida badi? Dadkiina waxay dhahdaan arrintan maanta iyaa ka dambeeya? Laba shay uma ka dambeysa. Haddaad aragtid waddan iminka matalan Trump, maxaa keenay inuu madaxweyne noqdo isagoo dad fara badan oo Maraykan ay col yihiin? Maxaana ku xajinaya inuu madaxweyne ahaado Trump? Trudeau waddankan maxaa keenay? Ka soo qaad. Maxaa matalan madaxweyne ka dhigay matalan ka soo qaad Sisi oo Mursi xabsiga geeyey? Laba shay unbaa keenta. Maxaa matalan 2013-kii markii ay badiyeen reer Jabuuti mucaaradku, maxaa keenay inay fashilmaan oo kadibna oo maaragtay la kala diro oo la isku diro oo la kala diro? Maxaa keenay? Waa laba shay. Waxaa oo dhan siyaasadda waxaa xakuta laba shay. Kow, ru'yatu atraafi siraac, visionka ay leeyihiin dadka ishaya, say wax u arkayaan dagaalka, say u arkayaan dagaal siyaasadeed baa, ma dagaal jiritaan baa, ma dagaal fikradeed baa, ma dagaal ideolojiyadeed baa, ma dagaal badbaadaa, ma dagaal qaran baa? Waa inaa visionka la xadido. Okay, ta koowaad waxa weeyaan matalan waxaa leenahay maanta Jabuuti waxay u baahan tahay badbaado, waa vision. Saa daraad baa ESL loo bixiyay, waa vision. Jabuuti badbaadi u baahan tahay. Okay, Ethiopia maxay u baahan tahay? Ethiopia waxay u baahan tahay in wixii hore u jiray lasii wado oo dadkana la heshiisiiyo. Soomaaliya maxay u baahan tahay? In nolosha lagu soo cesho, icaadatu xayaat. Ru'yada ayay ku xidhan tahay. Marka dadka kala duwan visionada ay kala qabaan yaa xadidaya habka dagaalku uu noqonayo. Taas waa ta koowaad weeyaan. Trump muxuu dhahay? Wax cad buu u sheegay dadka, wuxuu ka yidhi Maraykanka maslaxadiisa aanu ka shaqeynaya. Maraykan halis buu ku jiraa, Shiine iyo Ruush iyo Hindi iyo Brazil baa usoo qoystay iyo Turki, waa inaan ka badbaadiyo waxaa soo socdoo dhan. Danta ka shaqeynaya. Dadkii caddaa ee dhulka asalka qabsaday berigii hore iyaa raacay, dadkaabaa ilaa maantana garab jooga. Waa ru'yad. Ru'yad kalea kasoo horjeeda oo ay qabtay Clinton iyo kuwa badan. Maxaa? War wadankan waa la wada leeyahay, wax naga cabsiinayna ma jiro, weli waan xoog badannahay. Laakiin maxay ku kala harayaan? Dadkii baa kala reebaya, qaanuunkii baa kala reebaya, kongareskii baa shaqeynaya, baarlamankii baa shaqeynaya, iclaamkii iyo warbaahintii baa shaqeynaysa, noloshii baa tadaafuc ku jirta, siraac.
Siraaca waa ru'yadda, ru'yadda waa kow. Laba, waxaa kaloo xadidaya nooca dagaalka siyaasiga ee wadanada ka socday miisaanka iyo quwadda uu leeyahay daraf walba. Matalan, darafka dowladda iyo darafka xukuumadda ee siyaasiga iyo darafka mucaaradkii, ninba xooggiisu intuu leeyahay way xadidaysaa nooca siraaca. Jabuuti soo qaada mithaal baan isiraya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystay waxa loo yaqaano powerka aldiga xoogga badan oo dhan buu haystay. Kow, ciidankii, booliiskii, xoolihii, iclaamkii, maxkamaddii, xabsigii. Okay, mucaaradku maxay haysteen? Shicibkii, hadalkii macaanaa, dadkii, wixii o dhan ba haysteen. Quwa salba iyo quwa naacima, softiga iyaa iska hor yimiday. Isagoo soft muxuu haysan, sifir buu ka ahaa, laakiin quwa sulba tii adkeed buu haystay. Muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay sida wujuudka ifnaayiga inuu tirtiro, uuna ku guuleystay, laakiin uu fashilmay siyaasiyan. Muxuu fashiliyey? Wuxuu iska baabi'iyey kuwii kasoo horjeeday ee dadkuna ay raacsanaayeen in badan ee isaga wax u sheegayay. Wadankii markaa u geliyay waxa dhahdo paralysis amba barakase. Wadankii wuxuu ku riday shalal, shalal juz-iya ayuu ku riday. Markaa ta labaad ee xadidana waa taa weeye. Okay, waxaan odhanay siyaasaddu waa power. Culummadu waxay dhahdeen siyaasaddu waa maxay? Waa power. Qofka aan power helin, gudaha ka helin, dibadda ka helin, ka faa'iidaysan dacfinimada qofka ka soo horjeeda, aanan u shaqayn ummaddiisa siduu uga badbaadin lahaa dhibaatada qofka meesha jooga uu ku hayo, ee isaga oo daciifnimadiisa tusaya dadka, aan waxaasoo dhan samaysanin, siyaasi ma aha. Siyaasaddu waa maxay? Siyaasaddu waxay waa fanu idaarat alxayaat, waa habka nolosha loo wado weyaan. Waa fan, waa aakh, laakiin sideed gestion, sideed nolosha u wadi weyan siyaasaddu. Siyaasaddu sideed nolosha u wadi weyaan waa kow. Labo, siyaasaddu waxa weyaan waa fanu tanaasulaad, waa aar inaad baratid inaad wax ka tanaasushid. Dhagax un haddaad iska soo dhigtid, wadankan anaa ka talinaya, haddaad taladuun saad u taagan tahay baad ku fi sida Nabi Suleymaan alayhi salaam. Ilahay muxuu Nabi Suleymaan uga sheegay qisadiisa? Isagoo saa u jooga, cafaariiddii ay shaqaynayaan iyuu kufay oo uu dhintay oo maaragtay ay cuntay, maaragtay uu aboorkii cunay, uu soo cunay maaragtay miiskiisa iyo wuxuu ku fadhiyey iyo budku ku tirsanaa wixii oo dhan. Markaa bay dhahdeen dadkii meesha fadhiyey, la haddaan ognahay, yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Cadaabtan dulliga maan fadhinen, ilaa waxay moodayeen wax jira. Waa saa iminka Afrikaanku ay yihiin, waxaan bay wax jira u haystaan, laakiin waxaan u socday beri horeba. Waxaa dhahdaa suquudu maa qabla suquud, intii dowladuhu dhicin bay sii dhacaan. Waxa Maalik bin Nabi uga sheegay islam. Marka waxaa la bartaa fanu tanaasulaadka, laisma adkeeyo. Adoo sakaraada ha is adkeynin, waa inaad baratid. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxay waa fanu alcamal liajli alislaax, waa inuu qofku ka shaqeeyo camal si uu dadka u hagaajiyo, waa fan. Marka waxaa laga yaabaa albaabkan baa lagaa xidhay, kanaad garaaci, kan baa lagaa xidhay, kanaad garaaci, kan baa lagaa xidhay, kanaad garaaci. Albaabadu ma xidhmaan kulluhum, laakiin dadka siyaasiyiinta anahay waxay moodaan in albaabadii laga wada xidhay. Waxa ugu dambeyn waa fanu tawsiic alquwa, ya waa fanka sida loo qaybiyo awoodaha, awoodaha sida loo qaybiyo waa fankiisa weerdhada. Marka waxaanu imanaa su-aal kale oo muhiima, ikhwaani fillah. Su-aasha muhiimkii waxa weeye, ninka siyaasiga ah ama gabadha siyaasiyadda ah maaha qof hurdo laga soo toosiyo oo siyaasi laga dhigo, amba qof hawaawiye oo siyaasi noqda, amba qof dalba inuu siyaasi noqdo maaha. Siyaasigu waxa weeyaan waa mawhiba, waa doon Ilaahay ku siiyo, qaa'id baa tahay, leadership. Waa laba, waa aqoon, waa cilmi iyo macrifo. Waa saddex, waa mahaara. Mahaaradu waa maxay? Mahaaradu waxa weeyaan waa fan, waa inaad baratid, waa technical. Siyaasadu waa technical. Marka saddex shay waa inaad isku heshid: doon Ilaahay ku siiye mawhiba ah, labo cilmi, saddex maxaa odhanay? Waa doonkaas. Okay, sidaa daraaddeed waxaan odhanay wuxuu u baahan yahay ninka siyaasiga ah, gabadha siyaasadda, inay aqoon yeelato. Sidaa daraaddeed bay siyaasiyiinteedu aqoonta ku yartay in badan. Labo, mahaaraad waa inaad yeelatid, mahaaraad khudbadda aad taqaanid, diyaarinta kelmadda aad taqaanid, dadka lala hadlayo noocyadooda aad taqaanid. Markaad la hadlaysid culamo, markaad la hadlaysid dhaqaaliyahan, markaad la hadlaysid siyaasiyiin, markaad la hadlaysid shicib caadiya, markaad la hadlaysid arday, markaad la hadlaysid maaragtay profeseero, markaad la hadlaysid fanaaniin, markaad la hadlaysid dad caalami ah, markaad la hadlaysid dad local ah, markaad la hadlaysid dad regional ah, waxaas oo dhan waxay u baahan tahay mahaarad khitaabadii, waa mahaarad u baahan. Markaas waxaa dhahdaa mahaara dhahdaa. Saddex, waxaa loo baahan yahay siyaasaddu muqaamaray u baahan tahay. Muqaamara, muqaamaradu waa maxay? In la jiiro wax. Muqaamaro maaha, af Carabiga waa qeyn iyo qaaf. Muqaamaradu Waxa weeyaan siyaasaddu muqaamaradu waa inaa ciyaartay khamaar. Khamaar maaha siyaasaddu, waa intaa i gasha maaha, waa muqaamara. Waa sida baayac musharka. Baayac musharku xisaabta markuu dhigo wa tawakal cala Allah, uu sii daya. Ninka siyaasigii beedhbeedh maaha. Anigu wallaahi bilaahi maan moodin sidani, maxaa siyaasadda i gashay, balaaya ay qabsatee, war ilaan meesha waa lagu gubanayay, ilaan meesha dab baa nagu sugay maaha. Waa siyaasaddu waa muqaamara. Kol had gal ku siibo, hore u soco sida Erdogan, ummadaada badbaadi, ha soo noqonin. Muqaamara baa dhacda. Siyaasaddu waxa weeyaan xusnu nawaaya, ma taqaana niyad ficli, ma taqaana siyaasaddu. Wallaahi waa walaalkii, muxuusan igu galay, muxuu ii dilay, muxuu ii caayaya, muxuu lacagta iga qaaday maaha. Siyaasaddu waxaa ma taqaano. Siyaasaddu waa qawaacid lucba, waa inaad baratid sida loo ciyaaro bas khalaas. Laakiin niyad wanaagi waxaa iyo siyaasaddu male miskiid maaha siyaasaddu. 100 goor baan taa aan ku celiyay. Ninka siyaasadda iyo gabadha siyaasadda ku jirtaay kama baqaan adayga wadcigu adagka nolosha isma bedelaysaba. Wuu soo taagan yahay 27 sannadood buu soo taagnaa uun Nelson Mandela, akhiiran uu dumiyey derbigii. Wuxuu soo taagnaa uun intaa in ka badan Nebi Maxamed 20 sano, akhiiran Maka u furay, derbigii uu dumiyey. Waxa weeyaan saa daraaddeed lama rabo dadkeen waxay ka sheekeen reer Jabuuti, waxay odhanayaan Maxamuud Xarbi baa dhintay uun, Ceelaa baa dhintay uun, maxay kalaa dhintay uun, Muuse Axmed baa dhintay uun, maxay Axmed Diini uun, maxaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan wadcigu kama cusinayo. Akhiiran Ilaahay baa yidhi dadka wanaagsan baa guuleysanaya. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaan baranno qaanuunka tafaawudka, inaad qofka la sheekeysatid. Qof ma jiro lala sheekeysan karin, xataa Ibliis saxaabadu la sheekeysteen. Ya muxuu yihi Nebigu alayhi salaatu wasalaam markuu la kulmay Abi Hureyra Ibliis? Wuxuu yihi sadaqaka wahuwa kaduub, isagoo beenaalo weyna ayuu runkuu sheegay. Marka qaarkood qofkaas haysiin baad la sheekeysan kartaa, tanaasul baa jira, waad kala dhici kartaa, wax karri hore u socon kartaa, farri waa soo noqon kartaa. Siyaasaddu waxaas oo dhan yay u baahan tahay, ikhwaani fil. Dadkiina markaa waxaa markay arkaan nin siyaasi oo horey u socda, markay arkaan way yaabaan, war shalay sidan buu naga lahaa, maanta hakuu ka hadlaya. Siyaasaddu waxay leedahay daruuraad, nasaseeray leedahay, luqad bay leedahay, aqoon bay leedahay, waxay keentaa balaayooyin bay keentaa, waxaa la galaa hogog baa lagu dhacaa, waxaasoo dhan way ku dhacaan. Marka si aan siyaasadda u fahanno, walaalayaal, waxaan u baahannahay shan shay inaan baranno. Kow, inaan akhrista badino. Akhrista, qof aan waxba akhrinaysa ma fahmi karo. Waxaan akhrinayna afar shay waa inu ahaado. Kow, joornaalada caadiga ah ee magaalada aad degan tahay ka soo baxa. Nasiib male iyo kureer Jabuuti oo laba joornaal oo midna Carabi ku qoray waxba ku qoray, midna Farsiisa usoo baxa quraate. Joornaaladii waa wada joojiyey iyo idaacad quraato iyadoo isbadisay. Laakiin maaragtay Somaliland waxay haystaan fursado badan, koonfurta Soomaaliya waxay haystaan wax badanoo la qoro. Ethiopiyada waa aad baan u arkay, waxaa u jira waxa caadiga la qoraya, maalinlaha, usbuuclaha, billaha, jaraa'idka caadiga akhriya, waa saxaafadda, waxa waxuun baa kaaga kordhaya. Labo, waxaa la akhriyaa majallaadka cilmiga ah ee siyaasadda ka sheekeeya oo ka soo baxa jaamicadaha, ka soo baxa maraakista cilmiga ah, in xoog loo akhriyo weyaan oo ay soo qoreen dad cilmi baadhisaala. Arrinta saddexaad ee la akhriyo ee akhrista iyadoo u baaxeen waa kutubta siyaasadda. Kutubta siyaasadda ee ay qoraan culummada siyaasaddu in la akhriyo iyo taxliilaadka ay sameeyaan istaraatiijiyaddu in la akhriyo. Waa saddex. Afarta ugu dambeysa maxay? Mudakaraadka ay qoraan, taariikhdooda ay iska reebaan, siyarka daatiga ragga siyaasiyiinta ee soo maray. Iminka matalan waxaan aan usbuucyadii dhaweyta aan dhameeyey kitaabkii Clinton, islaantiisii Clinton, Obama, maxaan ku dhahdaa, islaantii Albright la oran jiray, gabadhii galay madoobeyada wasiirka arrimada soo martay, buuggan uu Kissinger ilaa iminka wado. Waxaasoo dhan ma akhri, waa Maraykankii un. Faransiiska saasoo kale Chirac uu qoray siiradiisii daatigiisii, Francois Mitterrand uu qoray, Maraykanka magaratay John Major uu qoray. Haddaad u yimatid, maxaan ku dhahdaa, wadanada Carabta, Xasanan Haykal buugaanta uu qoro. Waxaas oo dhan inaad akhridid oo aad la socotid waa muhiim. Marka maxaa odhanta? Koobaad waa qiraa'a. Arrinta labaad waa maxay? Waa inaad wax dhegeysatid. Maxaad dhegeysanaysaa? Waxaad dhegeysanaysaa idaacadaha aqoonta kordhiya, idaacadaha cayda kordhiya maaha, idaacadaha dadka caaya maaha, kuwa aqoonta kordhiya dhegeysta. Matalan waxaan inii soo bandhigi lahaa afar idaacadood oo anigu aad aan u dhegeysto, aniga anaa keen, laakiin inagu inaad ka heshay ma suurtagaaso. Idaacadda koobaad ee ugu dhegeysan waxayna waa idaacaddan Maraykanka uu leeyahay ee la dhahdo South America, Voix d'Amérique, codka Maraykanka. Waa idaacad fiican, afafka oo dhan, Carabiga, Faransiiska, Ingiriiska, Soomaaliga, waa idaacad fiican weeyaan.
Idaacadda iyo telefishin, idaacad ahaan iyo telefishin waa jeedaa. CNN tu aad bay u fiican tahay, dhibaatooyinka leeyna waa inii sheegi doonaa. Jazeera aad bay u fiican tahay in la dhiso, iyo dadka af carabiga ku dhegeysta idaacadda Faransiiska ee dhahdo 24, BBC da nafteedu ma baano. Idaacadaha in la dhegeysto, hadday tahay kuwa telefishinka kale, way fiican tahay, gaar ahaanna la dhegeysto kuwa doodaha ah ee cilmiga ah ee dooduhu kasoo galeen, in xoog loo dhegeysto waa muhiim. Iyada istimaac marka waa muhiim. Ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa in sidee loo sameeyaa alqira'a aan ka hadlanay, istimaac baan ka hadlay, in wax la dhegeysto, in wax la dhegeysto waa muhiim. Saddex, arrin saddexda maxay? Waxaa loo baahan yahay inaa lala kulmo dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku najaxay ee aqoonta leh, in lala kulmo, lala fadhiisto, wax laga qoro, la weydiiyo taariikhda, la weydiiyo waxay soo mareen, carab ha ahaado, cajam ha ahaado, cadaan ha ahaado, lala sheekaysto. Walow 10 midh aad la fadhiisatid, wax badan baad ka helaysaa. Inaa semineero la tago, dowraad, matalan wadanka Canada dowraad bay bixiyaan xisbiyadu, liberaalku xisbiyadu waxay bixiyaan semineeray bixiyaan, tababaro. Wadanadan maaragtay Yurub iyo Maraykanna waa laga qaataa. Wadanada carabtana qaar baa bilaabay inay saas sameeyaan. Wadanadeena Afrikana in laga bilaabo waa muhiim. Takwiin ashakhsiya siyaasiya, qofka siyaasiga ah sida inaad noqotid maaha, waa inaad fahantid, waa muhiim jiddan. Ugu dambeynta waxa weeye, sideen siyaasadda u fahnaa? Maxaa ku fahansiinaya siyaasadda? Waxaa ku fahansiinaya inaad siyaasadda dhex fadhiisatid oo aad juzun min asiyaasa noqotid, oo aad noqon almafcuulu bihi, ka wax lagu samaynayo. Kun faacilan, ka wax samaynaya noqo. Kun maaragtay mu'athiran, laa takun mutaathiran, ha ku ta'asurin wax ee waxaa ta'siirinaya noqo, waxa wax raadaynaya noqo. Laa takun, ha noqonin mutalaqiyan, ka loo sheegaya wax noqo, ka wax sheegaya. Marka sidaa qararka aad qaadatid siyaasadda waad maaragtay waad fahmi kartaa, laakiin intaa ka horeysa waxba kama fahmi kartid. Marka okay, haddaan kol fahnay aaliyaadka siyaasadda ina fahansiinaya, laba arrimood baa inoo diidan inaan siyaasadda maanta si fiican u fahno. Ta koowaad waa maxay? Waa dhaqankeena. Dhaqankeena waa maxay? Waa hadal waxba ha dhegeysan, waa maaragtay waa dood waxaa waxba akhrin. Qofka bini aadamkii ha dooda, wuu fiican yahay, laakiin maxaa ku doodaysaa? Waxaad soo akhriday baa ka doodaysaa. Waxaa leedahay hebel waxaa buu yiri, heblaayo waxaa bay tiri, kitaabka waxaa baa lagu yiri, qofka waxaa buu qabaa, halkaa baa lagu sheegay, hebel baa saa u sheegay, meeshaa kaloo ku sheegay, halkaa waa lagu jabaa lianna kitaabkaa waa lagu qoray, baxsigaa baan soo wixiyey. Laakiin waad iska imato, waxaa waxba kama jiraan baad ka tiri, waad iska sheekeynaysaa. Marka mushkiladdu waa maxay? Ilaahay muxuu noogu abuuray laba dhagood, nooguna sameeyey carab quraatay? Waxa weeyaan hadalku ha yaraado, dhegeysigu ha bato. Okay, muxuu Ilaahay qur-aankiisa ugu yiri? Iqra. Muxuu yiri? Nun walqalami wamaa yasturuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Muxuu Ilahay yidhi? Inaan fiqi yeelano, wax barano. Waxbarashaduna waxay u baahan tahay inaan akhrino. Marka akhris la'aantu waa caqabo weyn, inaan waxba aan akhrin waa caqabo. Arrinta labaad ee caqabadii waa maxay? Caqabada ugu culus, ugu culus ee ina haysatahay waa maxay? Ee inoo diidan inaan siyaasadda fahno waa maxay? Waxa weeyaan isku ekaashaha weeyaan. Si mida un baan wada fikirnaa, atafkiir alwaaxid, isku mid un baan wada nahay, isku hab baan nahay, wax quraan ka wada hadlaynaa. Kala duwanaanshaha nacnaha. Ilaahayna wuxuu adduunka ku saleeyay waa khilaafka, inay dadku kala duwanaadaan. Dadka qaar baa noqonaya maaragtay wadaad, qaar baa noqonaya waralle, qaar baa noqonaya islaami, qaar baa noqonaya cilmaani, qaar baa noqonaya dimuqraadi, qaar baa noqonaya غeyr dimuqraadi, qaar baa noqonaya maaragtay dhaqan jacayl, qaar baa dhaqan naceeb noqonaya. Tilka hiya sunnatu alxayaat, waa nolosha sunnaheega weyaan. Waa inaa ogolaatid sunnaha, laakiin maxaan ku bedelaynaa? Xiwaar iyo wada sheekaysi iyo niqaash cilmiyeysan, oonan ahayn iqsaa, midba mid kale inuu eriyo.